Wafdiga wasaaradda dowladaha hoose ee dalka oo runtii maanta halkan noogu soo booqatay, uu hogaaminayo agaasimaha guud saaxiibka Cali Cige iyo agaasimaha waaxeedada khibradda leh halkan maanta nala jooga, xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamankaba iyaguna halkan nala jooga. Maanta waxay noo ahayd maalin kormeer oo ay nagu yimaadeen wasaaraddu inay halkan habsami u socodka shaqada iyo dowladda hoose ay u xil saaran tahay sida u socoto iyo fahamka guud in laisla fahmo iyo wixii tala ah iyo wixii tusaale ay nagu wadeen. Intaaba maanta shaqo kormeer bay iska ahayd. Runtiina kormeerkuna de waa mid xaqa oo wasaaradda xaq noogu leedahay. Anana waxaan xaq u leenahay marka inaynu dadka usii adeegno, san u adeegin inay wasaaraddu ay nala ogaatana. Arrintaana waan soo dhaweyneynaa. Wasaaradda oo cusub maanta kormeerkeeda ugu horreeyey ayay noogu soo martay. Kolley de mar walbana riboodada iyo warbixinaha waxaasoo dhan inta badan de wasaaradda waa siinaa. Marka maanta waan kusoo dhaweyneynaa xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa agaasimo guud. Halkan madaxdii dowladda hoose qeybo kamida baa fadhiya, inta kalena shaqooyinkii bay ku foogan yihiin. Shaqaale baaxadle baa shaqada wada. Waxaa caasimadda wax ka wada ee horumar aynu ka wadno dadka shaqaalaha baa hormuud u ah, ilaa iyo kuwa habeenkii xaadha. Xalay waa arkayseen, habeen hore waa arkayseen, habeen walba dad baa dhulka xaadha. Kuwaas anaga noogu mudano. Marka priority aanu siinaa shaqaale hoosaadka ilaa iyo heer agaasime ilaa heer maayir mar baan iskugu tagnaa inuu gacanta saarnaa shaqada, ma kala lihin. De waa kusoo dhaweynayna adiga tiimkaagaba. Wasaarad ahaanna waanu rajeyneynaa wixii talo iyo tusaale ah ee kormeerka kusoo aragteen inaad nala wadaagtaan, na toosisaan, na tilmaantaan. Waa dhegeysanayna insha Allahu tacaala.